Dee safaaradda Maraykanku ma xukunto airportka Muqdisho, safaaradda Maraykanku Muqdishona ma xukunto. Amniga safaaradda Maraykankana amnigeeda la sugaayo, amniga caasimadda Muqdisho ma sugto iyadu oo kama shaqayso. Annaga iyada amnigeeda sugna, saraakiisheena amnigaa sugta.
Maraykanka.
Hadda ha Maraykanka iyaga amnigooda la sugaa. Waa ku yaalaan airportka soo ciidankan hadda jidboonta kusoo dhaaftay airportka laga ilaaliya, airportka laga ilaaliya. Ciidanka Somtel hadda soo dhaaftay iskuiska Kaxda degan ayaaba ilaaliya. Hadda wiilasha Kaxda joogan inay amnigiisa ilaaliyaan, ani amnigeyga ma khalkhalgelin karo. Fiiri, inkiraad meesha ma aha. Shabaab waa urur khawaarij ah oo Soomaaliya dhib 30-kii, 20-kii, 15-kii sano ugu dambe ku hayay. Shabaabka aad la haysa inay soo weeraraan maray haysteenaa jirta meeshaad leedahay way soo weeraraan. Fiiri, maanta waxaad iishu iga dhigay laba wiiloo shabaab oo ordayoo aakayaal wataa degmadii Balcad Axmare. Warmar waxaa jirta ay xukumi jireen diyaarad reer hebel, safaarad maskiin oo meel degan baa war tiri ayaa Muqdisho lagu xukumaa.
Maraykanku waa dowlad awood badan.
Awoodooda iyaga isku leh, saaxiib. Aniga gurigeyga anaaba amnigooda sugaan ku dhahay. Safaaradda yar meesha degan amnigeeda anagaa sugnaa. Haddaba aniga awoodooda kuma haysto inay awood leeyihiin, waxba iisoo ziyaadin mayse. Ani Muqdisho nabadaas awood ii leh, ani dadkayga oo nabadaa sharaf ii ah, ani ciddii awood iska leh ciddii caawisaan waa mahadsantaa leh. Hadda ciidamadeena qaranka dowladaha shisheeyana caawinaya waa ku mahadsan yihiin. Cid kasta 30-kii sano maalin ay Muqdisho ka amni badan tahay sano ma soo marin. 10 biloodoo isku xigta ay nabad tahay ma soo marin. Hadda ka hor 6 biloodoo isku xigta na soo martay oo horaan ku sheego 6 sanana laga jaray. Haddana 10-kan biloodana loo quuri la'ya. Se insha Allahu tacaala ta Allay noqon, ta shacabka Soomaaliyeeday noqon, ta dadka Soomaaliyeed noqon. Muqdisho af daciif daciif af shisheeye ku hadlaya ama af khawaarij ku hadlaya Muqdisho looga qaxi